Baan soo qaadan doonaa oo aan ka hadlayno. Mid waxaa weeye gabadhii Hodan Online oo wada garanayseen, waa gabadhii mataqana mukhaabaraadka, sirdoonka, waxyaalaha ka sheekeyn jirtay. Markii dambe ninkii mataqaana ay wada joogeen ka geeriyooday. Bal xaaladeeda iyo ninkii bay dishay iyo ma dilin iyo doodaasi way taagan tahay, waan ka hadlaynaa. Gabadh waxaa jirtay American ah oo iyada mataqaana Uganda ugu timid wiil darbi jiifa, oo wiilkii mataqaana intay jafjafato hagaajisatay, guri mataqaana geysatay, dhibaateeyey. Markii dambena iyadana ka hadashay. Labadaas muuqaal baa insha Allah ayaan dul istaagi doonaa. Bal marka hore waxaan ku horreysiin doonaa Hodan Online iyo weliba dooda baraha bulshada ka taagan iyo wax lagu haysto. Bal waa kan wiilkan ila daabo waxa uu ka sheekeynaya, kadibna iyada gelaynaa inuu garnaqsanayso.
Ninkeedii bay dishay. Sun ayay siisay. Intaysan dilin ka hor dadka ayay filimaanta horarka ah iyo qaabka laisku dilo.
Okay, intaa kaa soo laabana marka wiilkan iyo weliba bilaa caddayn, caddeyn asaga ma hayo. Wuxuu leeyahay gabadha mataa ninkeedii bay dishay, xaggaa oga dhamow. Bal iyadu waatana marka iyadana iyadoo garnaqsanaysa, bal aan u dayno hadalka si ay iyada ugu jawaabto wiilkan hadlaya iyo dadka lamid
Waa la kala leeyahay abshirtiisa aan ku hormaro. Horta faatixada u maro caruurteyda aabahood inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay ka dhigana marti la jecel yahay, maalinka la qatan yahay la qaawan yahayna Ilaahay ku casuumo, uu ka mid noqdo kuwa carshiga Rabbi harsada oo xawdka Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kuwii biyo ka caba Allah ka dhigo. 4tii maalmood, 4tii bilood iyo 10kii maalmood ee asayda aan waday, gurigaas ciladaa keligay baan fadhiyey, oo waxaa ii wehelinaya oon wehel ka raadinayay walaashay Amalina Salon iyo gudinka qoyantaan la hadlayaa. Waxaan qoyanta quriskeeda dhigay maalinka anoo asaay ii saarantahay, asaayda ii saareen ay dumarku igaga xishoon waayeen. Waxaa la yidhi dumarka iyo riyuhuba diifta isku eegaan, isku eegtaan. Duiftii dumarkii qoyantii igu maalinkii igu gaaday waxay la soo shirtageen ninka ayadaa dishay.
Haddii intaa kaga imaano, gabadha kolley way isdifaacday, iyadaaba hadashayba oo in loo hadla uma baahnaba. Laakiin horta gabadhaas qalbi Ilahay u qaboojiyo. Dee ninkeedi mataqana ka geeriyooday, inkastoo kadib aroos ay gashay, owlaadda mataqana way u haysay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed intii wax magaratadaheeda gabadha dhibaateeyey oo waxay leeyihiin gabadhan sun bay ku dishay, iyadaa dishay. Laakiin waddan horumarsan bay joogtay gabadhan, isbital buu ku dhintay, baaritaana lagu sameeyey, waa la ogaa. Haddii in yar oo sun ah laga dareemi lahaa jirkiisa lagu arki lahaana, iyadaa la qaban lahaa iyo dadka lamid ah. Laakiin ma dhicin. Laakiin eed baa loo soo jeediyey, iyadana eedii inay iska difaacda ayay mataqaana damacday. Kadib buunbuunin bay sii noqotay arrintii. Waa midda la gashay ama halka hadda ay taagan tahay inay timaado oo ay soo fadhiisato. Qof kasta baraha bulshada wuu soo galaa, iyadu eedi. Maxaa lagu eedaya gabar marka? Gabadha waxaa lagu eedayaa intii uu ninkeeda u noolaa waxaa jiray Facebooka iyo weliba YouTube-ka way ka shaqaysan jirtay, muuqaalay soo gelin jirtay, waxay ka hadli jirtay xogaha sirdoonka iyo qaabka u shaqeeyaan iyo muxuu ahaa mu'aamaraadka iyo waxaasay mataqaana ay ka warrami jirtay. Maadaama gabadhan muxuu ahaa mu'aamaraadka, associationka, balaagada waxaan ay ka hadli jirtay, waxaaba la yiri ida lafteediba ugu dambeyn waxay ku keentayba ninkeediba. Subxaan Allah, halkaasay la gashay dadkii. Laakiin waddankay joogto maysan fiirin, meesha Soomaaliya ma aha. Qofka Somalia dul dhinto waa la iska aas isagoon la baarin. Laakiin waddan horumarsan bay joogtay, isbitaal bota ku geeriyooday, baaritaana la sameeyey, waa lala socday xaaladiisa, waa geeriyooday. Haddii laga dareemi lahaa sun iyo wixii la midna waa la qaban lahaa oo mataqaanay waa la ogaan lahaa, laakiin ma dhicin. Marka gabadhaasi waxaan u malaynayaa dulmi fara badan in loo geystay laguna haysto. Haddiiba xitaa ay dishayna, dee ehelkii ninkii jooga qabsan lahaa. Soomaaliya kale qaylinaysa waxba kama gelinba, ehelkii wiilke yaa jooga mataqana qabsan lahaaba. Intaasaan kaga imaana markaa gabadhaasi Hodan iyo weliba arrinteeda ku saabsan in lagu haysto ama lagu eedeynayo in ninkeedii iyada gacanteeda inay ku dishay, iyadana ay sheegtay inaysan waxaasi shaqo ku lahayn. Gabar waxaa jirtay American oo Uganda timid, wiil derbi jiife laakiin qur-aanka yaqaano aada u cod macaan iyo mataqaanaa yay heshay.
Wiilkii bay ka heshay, way jamatay. Ninkii mataqaanaa intay dharkii wixii ka bedeshay oo meel carwo ah geysay, ay u labistay, ay hagaajisatay, iyay sheekh u geysay. Waxay tiri haligu meheriyo. Ninkii isaga aha waa loo guuriyey, laakiin ninkii isaga aha wuxuu bilaabay gabadhi markii noloshii uu ku jiray hore intay kasoo bixisay nolol cusub uu helay, wuxuu bilaabay inuu kibro. Waayo Afrikaan baynu nahay, Afrikaan waxaa lagu yaqaanaa haddii Afrikaanka uu helo muxuu ahaa saddexda shay ee qada, quraac, casho hadduu helo, islaamna uu helo, bas wey. Kibir buu cirkaa maray. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu dhibaateeyo, marka inuu dilo, uu jir dilo, guriga ku xiro. Kaaga daran haddana gabadha waxay leedahay uur baan u lahaa, waan aamino, islaam buu mataqaana ii ahaa. Kaaga sii darane nolol adag baan kasoo badbaadiyey, nolol farxad leh baan u keenay. Weligii sanad baan wada joognay, hal maalin guriga biilkiisa muusan bixin, waa ma bixin karin, darbi jiif uu mataqaana yuu ahaa. Taasi iyadoo taagan tahay waxaa dhacday marka inuu mar walbo abuse uu ku hayo, uu dhibaateeyey, uu jir jiray, uu dhibaato xoogan u geystay. Saad ka arkaysayba sawirada baraha bulshada isla wadaagay ee sanka dhiigga ka waday. Waxay kaloo ku eedeysay ninka, waxay tiri qur-aanka wuu cod macaani wuu akriyaa, laakiin salaad ma yaqaano, ma tukado. Taana eed kale usoo jeedisay buu ahaa. Hadda waxay dalbanaysa, waxay ninkaas ha la iga furo, meherkii ha laiga siiyo, meher maba hayaba. Waa in ay samaysaa khulci. Haddii diintii kulley bay ku cusubtaa laga yaabaa, waxaa u banaan khulci in hadda ay samayso, inay iibsato meherka. War lacag intaasaan ku siinayaa ee mataqaanaay ogow, lacagta hadday siiso xitaa isaga furitaan lagama rabo, saasay ku furan tahay khulci. Diinta kulley dadka yaqaana way garanayaan. Khulci bay samaynaysaa, amaba intay culimada kale u tagto fasaq baa asna banaana iska fasaqdo oo haddii isaga uu diido. Waayo waxay ku fasaqaysaa dee kuma haysato muxuu aha marin iyo mataqaanaa biil iyo midna kuma haysataba. Saa daraaddeed marka waxa iyadan u bannaan inay iska fasaqdo. Gabadhaas marka dhibaatay ka sheeganaysa ninka isaga ah ee Afrikaanka Ugandiiska ah ee nolosha adag ku noolaa, kadibna nolosha raaxada lah ay keentay, ee guri weyn dejisay, qurux badan, noloshiisa hagaajisay, kadibna hawsha halkaasi ay la gashay. Marka gabadhaas hadda way laabatay, xaalkeeda mataqaana waa sahlan yahay. Waxay tiri waan faraxsanahay maanta, xaaladeedu way fiican tahay, laakiin waxaan ku sugnaa xaalad adag baan ku yaan galay bay tiri, khatar bay nafteeda gashay, laakiin Ilaah baa i badbaadiyey oo maanta waan bad qabaa. Intaasaan kusoo koobay barnaamijkan aan labadaas kaga hadlayay oo ku saabsan qisadii Hodan Online qabsatay ee ah adigaa dilin ninkaada iyo ma dilin, iyo gabadhan kale ee Amerikaanka ee iyaduna wiilkii darbijiifka ahaa ee nolosha adag ka saartay, nolosha wanaagsan ee keentay, iyo jirdilkii dhibaatadii uu u geystay baan kaga warramaynay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.